Munaasabadan oo la dhihi karo waxay ka kooban tahay saddex waxyaabood: soo dhoweynta markabka dagaalka ee Turkiga, qaybta ka ah heshiiskii lala galay dowladdan walaalna aan nahay ee Turkiga, iyo qayb cusub oo dekedda lagu ballaariyey oo madaxweynuhu uu xarigga ka jaray, iyo qayb cusub oo uu dhagax dhigay. Haddii aan ku bilaabo qaybta markabka, runtii annagu maamul ahaan waa soo dhoweyneynaa Turkida. Horena waa noola joogeen oo shirkad Turkiya ayaa dekedda maamusha. Heshiiskii dowladda Turkiga ay la gashay in fulintiisa uu ka bilowdo dekeddeedana runtii waa ku faraxsannahay oo markii ugu horreeyay u yimaado, wayna isoo daba joogaan sida warbixintan lagu siiyey. Runtii sida ummadda Soomaaliyeed ugu farxday ayaan ugu faraxsannahay. Ka maamul ahaan marka wuxuu noo yahay inaan marti gelin munaasabaddaas, aad baan ugu faraxsannahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh wuxuu xariga ka jaray ballaarin lagu sameeyey qayb cusub oo dekedda lagu sameeyey, qaybtaas oo ah qayb loogu talagalay maxaa la yidhaahdaa konteenarada. Dekedda toddobaatamiyadii bartamaheedii ayaa la dhisay. Xilligaas ma lahayn ama waa yareeda la dhihi karaa qaybaha loogu talagalay ee konteenarada, maxaa yeelay waagaas adduunku konteenarada aad uguma badnayn. Marka waxyaabaha aan sameynay waxaa ka mid maamul ahaan labadii sano lasoo dhaafay in aan qayb aan dhisnay oo maxaa la yidhahdaa konteenarada loogu talagalay oo loo yaqaano container terminal, qaybtaas oo runtii qaadi doonta konteenaro aad u badan, soona jiida doonta maraakiib badan oo konteenarada. Hadda badeecadaha la keeno waxaa ugu badan qaybta konteenarada, 50% wax ka badan konteenarada badeecadu ku yimaadeen. Waa laga sii guurayaa wixii maxaa la yidhaha bagaashkii ama waxa loo yaqaano general cargo, waa laga sii guuraya, konteenarada adduunka usii guurayaa. Marka inaan la falgalno konteenaradaas runtii waxay noo tahay farxad inuu madaxweynuhu xarig jaray munaasabaddaas.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.